Ismaqal iyo daawasho wacan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 3da bisha toddobaad 2019. Wararkan idin hayna kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah ugaaska beesha Cayr oo hadiyad guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Arrin fajiciso noqotay oo laga ogaaday mas-uuliyiinta maaliyadda garoonka Aadan Cadde ee musuq maasuqa loo xiray, iyo dowladda Soomaaliya oo ogaatay in lacagaha ka soo xarooda canshuurta qaadka intooda badan la xadi jiray. Xaaska Mukhtaar Roobow oo loo diiday in ay soo fiiriso xaaladda caafimaad ee wadaadka oo laga dayrinayo, iyo beeshiisa oo arrin lama filaana soo bandhigtay. Madaxweyne Xaaf oo Muqdisho kula kulmay wakiilka IGAD ee Soomaaliya. Shacab is-abaabulay oo soo furtay 11 carruura oo Al-Shabaab ay afduubteen, iyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa oo si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey dalka Guinea. Intii hore, saaxiibayaal, waxay hayeen qodobada ugu door karoon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalka, kusoo biir oo subscribe saar. Ha iloobin in aad gambaleelka furato si aad joogto ugu hesho wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay. Haatanna warkiyo fidsan. Ugaaska beesha Ceer ayaa hadiyad guddoonsiiyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi la socda oo gaaray degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey hadiyado iyo shahaado sharaf. Ugaaska beesha Ceyr, Ugaas Xasan Ugaas Nuur, oo hoygiisa ku martiqaaday wafdiga ayaa ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha guddoonsiiyey shahaado sharaf ku aadan kaalinta ay ka qaateen dib u heshiisiinta iyo mideynta Galmudug. Sidoo kale ugaaska ayaa ra-iisul wasaaraha guddoonsiiyey neef geel ah oo irmaan ah, sida uu sheegay Xildhibaan Mahad Salaad oo qoraal kooban oo kaftan ah soo dhigay bartiisa Facebooka. Ugaas Xasan ayaa neef geel ah oo irmaan ah noo hadiyadeeyey, waxaana noo lisay ra-iisul wasaare Khayre. Caanaheeduna teeleysi ayay ahaayeen. Waxaa loo qaybsaday cantuugada caanaha saddex qaybood oo kale ah Nabad iyo Nolol oo Khayre uu ula jeedo, Galmudug Sheekh Shaakir iyo mucaaradka oon anigu madashaas ku matelaya, ayuu yidhi Mahad Salaada. Isagoo kaftankiisa sii wada ayuu yidhi: ciyaartan garsoorayaal waxaa ka ahaa Wasiir Ducaale iyo Senatar Jawaahir, loolankuna aad ayuu adkaa, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed barbardhac ayuu ku soo idlaaday, qolo walibana iyada oo qanacsan ayay xaafadeeda u soo carowday, ayuu yidhi Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid ah xubnaha sida weyn u mucaaradsan madaxda dowladda, balse haatan ka mid ah xubnaha ra-iisul wasaaraha ku wehliya safarka uu ku joogo Guriceel. Dhinaca kalena, arrin fajacisa ayaa laga ogaaday mas-uuliyiinta maaliyadda garoonka Aadan Cadde ee musuq maasuqa loo xiray, iyadoo dowladda Soomaaliya ay soo saartay in lacagaha ka soo xarooda canshuurta qaadka intooda badan la xadi jiray. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda hoose ee Xamar iyo wasaaradda maaliyadda ayaa baaritaan ku sameeyey canshuuro xaddhaaf ah oo laga lunsan jiray qaadka kasoo dega garoonka Aadan Cadde. Madaxii canshuuraha qaadka Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud iyo sideed nin oo la shaqaynayay ayaa maalmo ka hor xabsiga la dhigay, kadib markii hanti dhowrka guud ee qaranka uu ku eedeeyey inay musuq maasuq aan caadi ahayn ku kaceen. Baaritaanka ka hor ayaa waxaa la sheegay in qasnada dowladda lagu shubi jiray maalin kasta canshuur gaaraysa 60 milyan oo lacagta shilin Soomaaliga ah, balse markii saraakiishii canshuuraha xabsiga la dhigay kadib waxaa la sheegay in ay soo xarootay maalinkiiba lacag ka badan 120 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, sida ay sheegeen saraakiisha dowladda hoose. Arrintan waa mid fajiciso leh, waayo waxaa soo baxday in kala bara canshuurta soo xaroon jirtay qaadka la lunsan jiray maalin walba, ayuu yidhi mid ka mid ah howlwadeennada baaritaanka sameeyey. Mas-uuliyiintii kastamka canshuuraha qaadka ee garoonka Aadan Cadde oo haatan ku xiran xarunta dembi baarista ee CID da ayaa la filayaa in dhowaan lasoo taaga maxkamad, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta hantidhowrka guud ee qaranka oo bixiyey amarka lagu soo xiray. Dowladda Soomaaliya ayaa qaati ka taagan lunsiga hantida dadweynaha oo noqotay dhibaato loo maaran la'yahay, iyadoo mas-uul walba oo lagu aamino meelaha dhaqaaluhu ka soo galo dowladda uu ku dambeeya xabsi. Geesta kalena, xaaska Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa loo diiday in ay soo fiiriso xaaladda caafimaad ee wadaadka oo laga dayrinayo.
Yuusuf Xasan Mursal oo ka mid ah ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, sidoo kalena ka tirsan xisbiga Mukhtaar Robow ee Amniga iyo Cadaaladda, ayaa sheegay in mid ka mid ah xaasaska Abuumansuur oo degan magaalada Muqdisho loo diiday in ay soo aragto seegeeda oo xiran muddo ka badan 6 bil. Yuusuf Xasan ayaa sheegay in dhammaan ehelada iyo qaraabada Abuumansuur loo diiday inay soo arkaan si ay uga warqabaan xaaladda sheeqa. Sidoo kale waxa uu sheegay in xitaa loo diiday in ay kala hadlaan mobile, maadaama aan loo ogolaanayn in ay soo arkaan. Ehelada Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa sheegay in warbaahinta Soomaalida ay baahiyeen xogo ku saabsan in Abuumansuur uu xanuunsan yahay, taasna ay ku abuurtay walaac iyo cabsi xoog leh. Sidoo kale waxaa soo baxay warar sheegaya in Mukhtaar Robow uu u dhintay xanuunkii hayay, inkastoo markii dambe ay been abuur noqotay xogtaasi. Abuumansuur waxaa noogu wardambeysay 13-kii Disembar 2018-kii. Wixii markaas ka dambeeyey waa noola diiday in aan aragno, xitaa aan mobile kala hadalno, ayuu yidhi Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan xisbiga Amniga iyo Cadaaladda ee uu hogaamiyo Abuumansuur. Haddii uu dhinto ama uu xanuunsado Abuumansuur, annaga waxaan u haysanaa Farmaajo iyo Abiy Axmed oo naga soo qafaasha, ayuu yidhi Mister Mursal oo warbaahinta Muqdisho la hadlay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku jira xabsi ku yaala xarunta ugu weyn hay-adda nabad sugidda ee Habar Khadiijo ayaa xiran muddo ka badan 6 bil, waxaana isa soo taraya wararka ku saabsan xaaladiisa caafimaad. Abuumansuur ayaa dhowr jeer la geeyey isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in uu ka xanuunsan yahay dhanka keliyaha. Weli dowladda Soomaaliya kama aysan hadlin xaaladda Abuumansuur, waxaana shaki ka jira xaaladiisa caafimaadda. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xaaf ayaa Muqdisho kula kulmay wakiilka IGAD ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo wakiilka urur goboleedka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Maxamed Guyo ayaa ku kulmay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha iyo wakiilka IGAD u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda Galmudug. Madaxweynaha ayaa kaga warbixiyey wakiilka marxaladda haatan ay ku sugan tahay Galmudug iyo waxyaabaha u qabsoomay muddada uu joogo. Wakiilka ayaa bogaadiyey dadaalada uu sameeyey madaxweynaha Galmudug iyo horumarka uu gaarsiiyey deegaanadaasi iyo sida uu u ballaariyey maamulkiisa oo uu ku soo daray Ahlu Sunna. Waxa uu ballanqaaday in uu kala shaqayn doono arrimaha dib u heshiisiinta ee uu madaxweynaha ku dhawaaqay, si dhowna ay kala shaqayn doonaan sidii Galmudug loo horumarin lahaa. Dhanka kalena, shacab is-abaabulay ayaa soo furtay 11 carruur ah oo Al-Shabaab ay afduubteen. Maxamuud Cali Afrax oo ah sargaal ka tirsan kooxda Macawiisleyda ee ah shacab is-abaabulay ee ka dagaalama gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa sheegay inay soo furteen ilaa iyo 11 carruur ah oo gacanta ugu jiray Al-Shabaab. Saraakiishan oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa tilmaamay in howlgal qorsheysan oo ay ku qaadeen tuulada Xaaji Cali oo hoos tagta deegaanka Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu tilmaamay in carruurta ay silsilado iskula xirnaayeen, islamarkaana si qasab ah looga kaxeeyey waalidiintooda, siduu hadalku dhigay. Waxaan ka war helnay inay jiraan carruur Al-Shabaab ay afduubteen. Carruurtaas waxay isku dayeen in ay soo baxsadaan, balse markii ay ka war heleen baxsashada carruurta, lugaha ayay silsilado uga xireen si aysan u baxsan. Dhankeenna waan ka war helnay arrinkaas, waana soo furanay, ayuu yidhi sargaalkan. Maxamuud Cali Afrax ayaa intaas ku daray in ay sii kordhin doonaan dagaalada ay kula jiraan Al-Shabaab, kana saari doonaan deegaanada maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal oo ka soo baxay dhanka Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi. 24-tii bishii lasoo dhaafay ayay ahayd markii kooxda loogu magacdaray Macawiisley ay shaaciyeen in Al-Shabaab ay kasoo furteen in ka badan 30 qof oo xirnaa, kadib dagaal ay kula galeen agaarka magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Macawiisley waa koox shacab ah oo ka dhisantay deegaanada maamulka Hirshabelle, waxaana dagaal adag ay kula jirta Al-Shabaab. Ugu dambeynna, Madaxweyne Muuse Biixi iyo wafdigiisa ayaa si aan caadi ahayn loogu soo dhoweeyey dalka Gini. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayey ayaa gaaray magaalada Conakry oo ah caasimada dalka Jamhuuriyadda Guinea ee galbeedka qaaradda Afrika ku yaala. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa si maqaamkeedu sarreeyo loogu soo dhoweeyey gegida caalamiga ah ee Conakry International Airport, waxaana halkaasi ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda dalka Guinea, Mudane Mamadi Toure. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa lagaga qaaday diyaarad qaas ah oo nooca qumaatiga u kaca ah, helikobterka loo yaqaan, taasoo si toos ah madaxweynaha iyo xubnaha wafdigiisa u geysay qasriga madaxtooyada waddanka Jamhuuriyadda Guinea. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Iyo xubnaha wafdiga ee safarkiisa ku wehelinayay ayaa xarunta qasriga madaxtooyada dalka Guinea lagaga gelbiyey baabuurta loogu talagalay madaxda habmaamuuskoodu sarreeyo, waxaana la geeyey hotelka Kalum ee bartamaha caasimadda dalka Jamhuuriyadda Guinea, iyadoo lagu wado Muuse Biixi in maanta kulamo kala duwan uu la yeesho madaxda dalkaasi. Guud ahaan war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen channelka Dabagalka Wararka waa nageynta. Haddii aad ku cusubtahay channelka, kusoo bir oo subscribe sar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka aan halkan ku baahayno. Ku mahadsanid inaad nagu soo biirtay.